Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan, Allah inaga aqbalo. Cibaadada soomku waa cibaado Ilaahay inu gudanayna subxaana wa tacaala, faa'iidooyin aada u badanna leh. Faa'iidooyinkaasi waxa ay leeyihiin kuwii ruuxda, oo soomku sida la ogsoon yahay wuxuu carbiyaa ruuxda qofka, waa riyaada ruuxiya baa layahay, tababar buu siiyaa qofka ruuxdiisa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a soomka inuu qofka bara waxaa la ydhaha iraadada ama go-aanka, oo qofkii wuxuu noqonayaa qof lagu talageli karo, waa qofka awooday cunadii iyo wixii uu u baahnaayo halkaa yaalla inuu go-aan ka qaato. Soomku xataa marka laga yimaado faa'iidooyinka xagga ruuxda, jidhkana casriga waxaa la isla waafaqsan yahay inuu waxtar weyn u leeyahay. Dhakhaatiirta casriga waxyaabaha wax ku daweeyaan ama kuwa cilmu nafsigaba ayuu ka mid yahay soomku, oo wuxuu yareeyaa waxaan casriga loo yaqaano stressiga ama qulubka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo isku buuqa, oo qofku marka uu muddo soomo waxay yidhahdeen soomka athlaafta ah baa loo baahan yahay. Saynu ogsoonahay 24-ka saacadood waa saddex meeloodoo min 8 saacadooda. Marka qofku inuu sideedna wax cuno, laba sideedaadna uu soomanaado, faa'iidooyin weyn bay ugu leedahay jirhkiisa, hadday tahay difaaciisa, hadday tahay sunta oo ka yaraata, hadday tahay subaga iyo shuxuumta iyo duhuunta oo ka yaraada. Marka waxaynu ku qancaynaa wax wal oo Ilaahay uu nagu waajibiyey ama ina saarayba xikmad baa ku jirta. Xikmaddaa marna waynu fahamnaa, marna ma fahamno. Ilaahay wuxuu kusoo ururiyey wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Haddaad garanaysaan inaad soomtaan baa idinka khayr badan inaad bilaa soom noqotaan.